Adduunka ama qofka aadamaha ahi ama dowladnimada saddex baa ugu muhiimsan: waa caafimaadka, amniga iyo waxbarashada. Waxaan halkan aan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa guddiga arrimaha bulshada oo ugu horeysa guddoomiyaha, guddoomiye Nadra, waa mahadsantahay. In badan baa waxaan nasteexaynaynan sugaynay in waxbarashada laga hadlo. Waxbarashadu waa qofka aadamaha aqoontiisa iyo mustaqbalkiisa uu ka soo yaro. Waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada oo ay hadda nagala joogto wasiiraddeeda, wasiirad Nuura oo wasiir ku-xigeenka ah, iyo inta kale la socota uu agaasimaha uu ka mid yahay. Waxaan rabaa su'aalo kooban inaan weydiiyo. Qodobka koowaad, dowladda aynu hadda joogno waa federaalism, federaal baynu ku wada joognaa, saami qaybsiya wax lagu kala qaataa. Wiilka jooga Boorama ee gobolka Awdal, ee jooga Hargeysa, ee Garoowe joogaay, marka uu imaado Xamar wuxuu u imaadaa inuu bedelo shahaadadiisa ama isaga oo markaas process maraya in uu aado jaamacad outside-ka kale ah oo dibadda inuu aado. Si uu dibadda jaamacaddaasi u aado waa inuu shahaadadiisa bedelaa. Horta kow markuu imaado tigidh wuxuu soo goosanaya $170 ah, wuxuu degayaa degaan hotel ah ikaadi $170 buu laga soo bixinaya, degaan buu degaya. Wasaaradda waxbarashada horta inuu galaaba adkaanaysaba. Markuu ka dhaco administrationkii uu off ka noqdo, wasaaradda waxbarashada laga furayaa, waxaa laga qaadayaa lacag aan $30 baan ogaa, hadda 45 baa la sheegaya. Haddii uu ka gudbana wasaaradda arrimaha dibaddeeduna waxay qaadanaysaa lacag kalo $25, almost halkaas $70. Muxuu markaa dowladnimadii aynu faa'iidnay haddiiba isbaara weli waxbarashadii taalo? Wasaaradda waxbarashada qofka aan ku tuhumayaay waa qof aan odhan karo waa macallin waxbarashada aqoon dheer u leh, khibrad dheer u leh, in badanna ku soo jiray. Waxaa laga rabaa inuu wax badan uu ka bedelo waxbarashada, maadaama uu xog ogaal u yahay, weliba dadkii localka ahaa isagu uu ka mid yahay. Intaa marka laga imaado, waxay yidhaahdeen jaamacadda waxay haddii lacalla jaamacad la furaayo ama lagala noqonayo insurancega uu ku leeyahay wasiirka ayaa maxay haydi awooddaa leh. War dunida xalkeenu ku aragnay wasiir isagu si uu rabo uu yeelan karaa? Hadda Jaamacadda Camuud waa jaamacadda Geeska Afrika ugu qiimaha badan leh. Macaa halka wax jooga xildhibaano Jaamacadda Camuud ka soo baxa. Haddii uu caawa uu isqabsadaan wiilka Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa, haddii loolana uu galo, uu wasiirku iska soo jaraayo, maya, ha albaabada ha la iisoo laabo. War dalka waa ka tegey qof shaksigiisa awooddiisa oo dhan ugu soo dhamaystiray. Waryaa, dalkan iyo dadkan annaga waxaan u fadhinaa inaan saxno, waxaan u fadhinaa shuruucdooda maraya iyo mustaqbalkooga. Wiilka 18 jirka ee jooga bari iyo galbeed jooga ayaan mas'uuliyaddiisa ahay, ee anigu uma joogo inaan sharci inta la ii keeno gacanta aan taago. Manaanan u imaanin aniga mabaadiya aragti baa ku joogo, maan imaanin hebel baa gacanta loo taagaya. Wasaaradda sharciga ay keeneen 100% qaladaado badan baa ka taagay. Inta aana loo keenin waxaa qurux badnayd in la saxo, haddayse timidayna halkanaa lagu saxaya. Waxbarashadu waa muhiim, lama celinaayo, laakiin sixitaankeeda halkan u yaalla. Qodobka labaad ee iigu mucjisada badnaana wuxuu ahaa, waxa uu yidhi wasiirku uu isku qoondeeyo, uu isku talay, wuxuu idhi haddii guddi buu idhi haddii la aasaasaayo waa ina anigu isoo mara. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi hadda jaamacadda ummadda markii la furaayo, Caabud Waaq laga furaayo, baarlamaankii baarlamaanka ka horreeya ansixiyey. Haddana waxaa leeyahay awoodda wasiirka ale oo furaayo xiraayo. Dowladnimadu caynkaa maaha, in la caayana maaha dowladnimadu. Wasaaradda waxbarashadu waa profileka dowladnimada. Inahayga waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan rabaa in ay wasiiraddu iga jawaabto. Anigu 2 sano iyo bar baan xildhibaan ahay, anigoo gobsana, weliba laygu tiriyay systemka inaan ku jiro. Weli wasaaradda waxbarashada, I think one day baan tago, agaasimaanu tagay, garan maayo xataa horta wuxuu waqtigaan ugu tegay. Wasaaradda waxbarashada caawa horta haddaad weydiiso wiil yar uu ku imaado ku dhahdo aaway qoondadii annaga aan ku lahayn wasaaradda waxbarashada, waxaa lagu leeyahay horta Etoobiya ayaa taalla. Markaad tiraahdo bal Etoobiya una iska tago wiilkeena waxa ku soo bartee keenana, waa lagula meeraysanaya. Aniga waxaan rabaa inaad wasiire Nuura adigaa jooge, waxaan ka jeclaa inuu maanta joogo Faarax Cabdiqaadir iga jawaabo saami qaybsigaygii 2 sano iyo badh waxbarashadii anigu aan ku lahaa ee kursiga aan halkan ugu fadhiyey Somaliland, cidda aad siiseen aad u qoondayseen baan idinka rabaa. Aniga ma ogtahay bariis maana soo doonane, waxaa soo doontay waxa weeyaan federaal Dowladnimaa soo doontay, dowladnimadeedii waxaan ku lahaa baan idinka rabaa. Intaas waxaan idinku gunaanadaya, aan idinku darayaa, sharcigan iyada oo aan la sixin oo aan la hagaajin inaanu albaabkaas sharcigaas uusan ka baxaynin, mustaqbalna laguma ciyaarayo. Labo, Fayse jeetaa sheegtay, sharcigu waa inuusan ka hor imaanin dastuurka. Wuxuu awood uu madaxweynuhu u leeyahay inuu idhahdo wasiirban anigu leenahay cidna ka dhagaysan mayno. Hadduu afar baa ku jira aan u malaynayo madaxweynuhu soo magacaabay, waxaa ka mid ah amniga, immigrationka, labada kalena idinkuba igu dara. Yes, maaliyadda. Thank you, xildhibaan Ilyas, maaliyadda. Marka haddii aan idhaahdo anigaa wixiiba intaa qaado isku qoraayo isu taxaayo, ma jirto. Halkan loo hebelow gacanta intaa kama shaqayso. Halkan waxaa ka shaqaysa waa sharci la baasmariyey, la macneeyey. Wasaaradda waxbarashadana waa profilka dowladnimada. Aniga mustaqbalkayga weli saakaan arday ka mid ahay, ardayda ummadda Soomaaliyeed aan ka mid ahay ayaan mustaqbalkiisii ah. Marka wasiir, waxaan idinka rabnaa su'aalahan idin weydiiyey oo su'aasheedu ay ugu horeyso deegaamadan anigu ka imiday 2 sano iyo badh cidda aada siiseen. Ma rabo inaan weliba idinsii faalfaaleeyo, rag baa jooga. Jawaabteedaan idinka rabaa iyo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkoodii. Jaamacadaha xalay qaylinayay ee ooyayeyna, haddaad waxbarashada tiina ceeb bay idinku tahay in loola loo gale ha isugu yeedha bahda ayaan waxaan jeedayaa guddiga hoosaadka ee Nadra ay ugu horeysa guddoomiye ka tahayna waa inay dhegeystaan baahida dadka. Waxbarasho, haddii ummaddu waxbarato, Soomaali baa waxbaranaysa. Amaadsan.
Mahadsan, xildhibaan.